Ismaqal wacan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qaybtii lixaad ee sheekadii Godob Jacayl.
Qalbi ku golanayo ku gacala reemo gagax kaalabaayiyo gaarsideedu mooda mooda gaarsideedu mooda mooda inaad gudhaysa caashaqa.
Siciid intuu waxbarashada joogay wuxuu qalbigiisa lahaa run iyo beeni kala raad roon, jacayl waaye xanaano xabaal baa u dambayso. 10 bilood oo uu ku mashquulsanaa waxbarashadiisa ayuu jacaylkii maqaarsaarka ahaa oogadiisa saamayn. Waa uu ka walwalla'aa, ma jirin dareen sidii Cabdirashiid hadba ku soo labakaclaynaya qalbigiisa. Fasixii dambe markii la gaaray ayuu Siciid ku soo noqday reerkoodii iyo beeshii uu ka dhashay. Waxa uu yimi isagoo naftiisa la sheekaysanaya dooxa la yidhaahdo Qowlo. Qowlo oo ahayd meel daaq fiican leh, aadna u deelanayd. Siciid waxaa loo sheegay inayna imaanayn reerkii Saafi ka dhalatay sanadkan Ramaas, waayo barwaaqo ayaa ka dhacday, lamadega ayaa aad u deelan. Siciid tala ku caddaatay isagoo leh guul baa kuu muuqatee misaasaad kaga hadhaysaa. Wuxuu waraystay dhallinyaradii oo uu weydiiyey wax reerkeena ah oo lamadega degani miyay jiraan? Dabcan haa ayay ku dhaheen, oo waxay u sheegeen geelal iyaga ah oo dhowr kadin ah inay reerka Ciid Bulaale oo ah kay Saafi ka dhalatay meel u dhow galaan. Siciid markii loo sheegay wuu gartay geelashii, kadibna go'aan buu gaaray, wuxuuna u dhaqaaqay lamadega. Habeen haddii uu dhexda ku sii jiray waxa uu aroortii dambuu tegay geelashii. Waa ay isgarteen nimankii geela hayay iyo Siciid, balse waxay uga dhigeen salaan: ma tii yarayd baad soo raadisay? Haaye, aaway reerkooda? Ayuu uga halceliyey. Haddiiba la is ujeeddo fahmay, waxay u tilmaameen kayn aan ka fogeyn kobta ay geela ku hayaan oo uu reerkooda oo qurihi deggan yahay. Dabadeed waxay u xigsin liseen hala dhalay oo hareeri soo daaqay xilli barwaaqo ah. Galabtii buu soo saqaafay isagoo u daqaqamay kayntii loogu sheegay reerka. Meesha waa lamadega, waxay hodan ku tahay geedka la yidhaahdo galoolka, kaas oo markaad agmarayso fuuriya dareemo daaqsintana ku wanaagsan. Isaga oo ku dhex dhuumanaya dareensanna haddii la arko in Saafi gaadh laga qabanayo, ileen waa tii la isku ogaa jacaylkooda ee nasiib wanaag goor cadceedu dhacday xilliguna yahay hiimse hiimse buu arkay Saafi oo geedo galool ah hoostooda xabka ka jibinaysa. Isaga oo shanqadh badan iska dhowraya buu meel gaaban kaga soo baxay sikadiisa. Saafi markay aragtay Siciid mar way naxday, waayo mayna ka filayn inuu ugu imaan lamadega. Mar kalena way faraxday oo waxay u boholiyowsanayd aadna u jeclayd aragtidiisa. Saafi, salaan jacayl iga guddoon, ayuu ku yidhi. Saafi ayaa tiri guddoomay bay cod macaan oo naxariisi leh ku tiri: Gacaliye, markaan dhaayaha kaa qaaday jidhkaa dhammaan ijidhireecooday, aniguba kula mid ayaan ahay. Isagoo muusoonaya ayuu ku yidhi: Bal waran, bay tiri Saafi. Siciid wuxuu ugu jawaabay: Dal shisheeyey waxaan ka imid daankii Xaysime eh, duudii bahday waxay degtaa damashi qowleede, waxa geela noo daaqi jiray daaftii Maragmaale, doobaa karuur noogu jiray dacarta jiilaale, dacallada Nugaal bay farduhu deedamahayaane, dushaan hawdkan uma soo baxeen dawadan boorka lehe, adigaan qalbiga kaa damcee maan dalxiisoone, dib inaan u laabmiyo inaad ila dakaynaysid, aniguba dantaydaan hadlee dahaba sheegtaada. Duray iyo duray bay xaraga nagu daboolayde, doonyuhu waxay noo sidaan damash magaaleede, darban gabadha ah reerahayagay daris wadaagaane, dadkana way ka buuxdaa mid yar oo dahab la moodaaye, adigaan qalbiga kaa damcee maan dalxiisoone, dib inaanu laabmiyo inaad ila dakaynaysid, aniguba dantaydaan hadlee dahabay sheegtaada. Saafi waxay tiri iyadoo wejigeeda farxadi ka muuqato: Ma sidii baad weli gabaygii u waddaa? Wakhti ma haysto, haddii lay arkana Waad garanaysaa in waardiyo culus lagu saarayo ee wixii aad sheegaysay haddii run kaa tahay ina dhaqaaji, waan kula baxayaaye. Waxa uu u sheegay geelashan reerkooda inuu maanta u yimi, meelna u dhaafi karin. Saafi waxay tidhi, waa kuwan aqalladanadii ee geedkaa madow ee dhirta ugu gaaban, hadhow iigu imaw marka saqda dhexe lagu jiro. Haye iyo howraarsan ayay ku kala tageen. Siciid oo aan nimanka geela haya mooyee cid kale ka aqoon qowlo ayaa ku soo laabtay geelashii. Salaan kadib waa uu u warramay raggii ay wax isku ahaayeen. Waxa uu sheegay inay caawa saqda dhexe guurayaan. Waxay siiyeen caano uu ku casheeyo. Dabadeed markii la gaaray xilligii ay ballantu ahayd, noola socdana aanu jirin, buu geedkii isugu yimaadeen. Waayo waayo iyo mid walba wixii uu sii mutay inay kala maqnaayeen bay iskugu sheekeeyeen. Siciid oo ku hanweyn inay raacdo iyadna yara cagajiidaysa wuu ku yidhi, sambabkiiyo beerkiiyo halkaa saabkiiyo wadnaha, Saafiya adigaa hurdoo sariir baa kuu dhex taal. Saaxiibbaday waysnacnoo sanqadha ka ilaaliyaan dhammaan isku seegnayo, cidlaan keligay socdaa. Sidii aan kuu bartana waxbaa ila sarkaco, aniguba soortuba ma cuno. Jacaylka sablaaliyo sagsaagga ka ilaaliyo, Saafiya iga daa sahwiga, aniga adigaa ileh Ilaahay ka sukow, ayuu yidhi Siciid.
Cidlaawe haabayaayo markii aan ku waayay waashe, cidlaawe haabayaayo markii aan ku waayay waashe, markii aan ku waayay waashe, hadmaynu isweheshan doonaa.
Siciid wuxuu jeclaa inay sheekadu caawa dhammaato, balse Saafi uma diyaar ahayn. Markuu damco inuu soo gebagabeeyo bay u saartaa laama aan laga gayoonayn. Siciid oo isxanaajinaya ayaa kacay oo yidhi, inan yahay siraad u eg hablaha waugu sidataaye, Soomaali dumarkooda waa ugu saraysaa. Sarajoogga goortaad kacdaa samay la moodaye, socodkaagiyo laafyaha lala sarqaamaye, inaad soo kacaysiyo walaal samir inaan qaato, si wanaagsan baa loo hadlaa, waan ku sugayaay. Gabay lagaa kari maaye, waxaad yeeshaa waa xilli dambe, haddii aynu baxno subaxba waa la ina tabi oo waa la inaga daba imaan karaaye. Haddaba kayntaa madow ee galoolka badan subax soo gal, gudun baan soo qaadanayaa anigoo ku marmarsiyoonayo iyo mayrax baan soo diranayaa ee sidaa iga yeel. Subaxba waynu baxaynaa si aan habeen dambaba ramaas ugu dhaadhacno e. Siciid wuu ka yeelay isagoo ugu maahmaahaya, waa yahay kaadi badana waa loo gogol badiyaaye. Si qurux badan ayaa la isku nabadgeliyey. Wuxuu soo baxaa cadceedda tiigsadaba waxaa u baryey waagii. Go'aanku siduu ahaa isaga oo madaxa ku haya buu horay u toosay. Hal dhashay oo ay nirigteedu agtaagan tahay buu gaawaha la hoos galay. Degdeg intuu u maalay buu horay caanihii ka sii qaatay. Waxa uu soo ambabaxay xidhkii ay ku tiri igu sii sug. Waa uu yimid kayntii jiqda ahayd, isaga oo kolba qoor diinlaynaya ayuu reerka eeggaa xoolihii oo wada kala dareeray iyo dadkii oo wada kala shaqo tegay buu arkay. Waa la gaaray xilli barqa kulul ah, hase yeeshee weli ishiisu ma qaban Saafi Ciid. Goor cadceeddii sii kululaatay oo ay barqa dheeraatay, waa taas Saafi oo bilaa gudin ah, balse waxbay xambaarsan tahay. Kaynta meeshay kaga soo beegnayd buu sii galay. La isu yimid, indho jacayl laysu eeg. Salaam kadib, waxay ila tahay